Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Haddaan u galno wararka maanta kasoo baxaya Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa wuxuu ma garanaysaa uu cimaamaday, cimaamad uu u saaray Ruushka. Ruushka guul meeshaas kala tagaa laleeyahay, oo wadankii dhammaa oo Ukraine ahaa boqolkiiba, maxaa la dhahay, 30, 30% ayuu qaatay oo wadankii Ukraine. Lagamana hadlin, lagamana gorgortaminba, lamana soo qaadinba sheekadaas. Marka waxaa la yidhi 30 beri horta oo xabad joojin ah, bil xabad joojin ah yaa saxiixeen Ruushka iyo Maraykanka, bil xabad joojinay saxiixeen. Laakiin yaa ma garanaysaa meeshaas waxaa la yidhi guushii ugu ballaarneed ka qaatay Ruushkaa ka qaataa laleeyahay, guushii ugu ballaarneed, 30 beri oo xabad joojin ah iyo wuxuu isku helay macnaha waqti muddo ah oo uu isku diyaar garayn karo oo isku habeyn karo in uu kala dilay, ma garanaysaa, Maraykankii iyo Yurubtii ay u kala dhammaatay, inkastoo ay weli ay afgobaadsanayaan oo qosol gariir ay ku hambalyeynayaan oo ay leeyihiin waa hambalyeynaynaa shirkan wixii kasoo baxay. Keir Starmerka oo Ingiriiska, kan oo Sweden, labadaasa uga cadcadaa, iyo kan Faransiiska Macron, waxay dhaheen waa soo dhaweyneynaa shirka iyo heshiiska xabad joojinta iyo nabadda waa soo dhaweyneynaa iyo khilaafka iyo colaadda inay dhammaato, oo iyaga inay colaad lagu suntay diidan yihiin. Colaadan inay dhammaato waa soo dhaweyneynaa, laakiin haddee jalaafadoodii ay wadaan waxay leeyihiin kama marnaanaysa meesha inaan ciidamo u dirayno. Ma ahanba hadda hub iyo lacag iyo taageero iyo waxaas maaha, ciidan inaan u dirayno meesha lagama maarmaan waay leeyihiin. Maxaa yeelay ninkan wuxuu u bartay dhul qabsiga. Dhulkan hadda haddii loo daayo oo heshiiskan waxay dhaheen sidan lagu saxiixo, qaraf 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 laga siiyo, magaranaysa, waxay noqonaysaa taa waxay dhalaysaa inuusan break qabanin Ruushka oo jac aan la dhihin. Marka annaga saan jac dhahno ninkaan break u qaban, waa inaan kala hortagnaa ciidan, waa inaan geynaa Ukraine ciidan, waa inaan magaranaysaa difaac aan ka xiranaa meesha. Haddii kale waa soo soconaa ninkan, maalinba taakuu goosanaa, maalinba taakuu ku darsanaa. Ilaa hadda waa loo jabay ay taagan yihiin cam, waa loo jabay oo kale, waa isdhiibitaan sheekadan. Maraykankaana na dhiibay leeyihiin annagoo dhanba. Marka difaaceennana waa inaan dhisnaa, waa inaan kor u qaadnaa sida ciidamadeena dakhliga iyo magaranaysaa budgetyada difaaca ee dalalka Yurub waa in lagu daraa. Ninkan Trump wuxuu taagan yahay idinka waxaasaad ka hadlaysaanba, midda NATO la isku haystaa. Tan NATO haddii aadan qaybtiina taan bixina, teeda kale aadan bixinaynin, waa lagu kala tagaya buu taagan yahay. NATO ba rabaa inuu kala diraa laleeyahay marka Trump. Marka warar soo baxay waxay leeyihin Trump waxaa lagu xamanayaan inuu yahayba KGB da Ruushka inuu ka mid yahay. Ninkan ma KGB u shaqayn jiray? Wax noocaasa la wareejinayaaba saxaafadii dacaayad ee Yurubta waxaa la dhahay ay suuqa gelisay oo kale waaye. Waxaasoo ninkan asaaba Russian ahaaba camal, weligiisba Ruush uu la shaqayn jiray. To berigii hore doorashadiisii waa tii lagu xantay inay Ruushka ay qayb ka qaateen. Haddana waxaa taagan ninka ma KGB da Ruushku ka mid ahaa, waxaasay wareejinayaan. Marka Yurubiyaanka waxaa waaye ayaga weligood baa kusoo caana maaleen dacaayadan iyo saxaafadaha ay adduunka waxay faafinayaan waa kusoo nabad iyo caana maaleen. Laakiin hadda social media khadka ka saaray, waxay beentay soo dhigaanba waa laga daba tegaya, iyadoo itus iyo itaabsiya laga daba keenaya. Marka horta xabad joojintii sidaasay u jirtaa. NATOna wuxuu yiri Trump maba sii soconaysaba haddaada intaan bixinna aanan bixin. Marka cabaadka Yurub iyo difaaca adagaan dhisanaynaa iyo kankantii qosol gariirkaas ay aada ku jawaabeen oo dhaheen waa soo dhaweyneynaa shirka 30-ka beriya xabad joojinta iyo waxaas, laakiin ma aqbalayno in ma garanaysa Ukraine Ruushka uu qaato iyo ma aqbalayno in xabad joojin isdhiibitaan ah oo bilaa sharuud ah ma aqbalayno taagan yihiin. Waa inaan difaac ka xiranaa meesha, ciidamana aan geynaa. Laakiin Lavrov muxuu dhahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka? Waa lama taabtaan uu yiri, iyada gorgortanba male, dhulka uu Ruushka qabsaday lagamaba gorgortami karo. Laba mid lagama gorgortami karo dhahay: in NATO ay meeshan soo gasho oo ay faragelin ama galaangal ay ku yeelato dalka Ukraine, NATO wax la dhaho iyo ciidan iyo waxaa iska iloow, ciidan la keenay iyo waxaa iska iloow, laakiin inayba galaangal ku yeelato ama ay soo degto waa wuxuu yiri habeenka xalayto taa lagama gorgortamay.
Midda labaad oon laga gorgortamaynin waa dhulkii aan qabsanay een qaadanay, iyadana lagama gorgortamayo. Sidaas labadaas iyagoo taagan iyo shuruudo kale oon lasoo bandhigin yaa Ruushka wixii loo saxiixaa laleeyahay. Marka guushaas Ruushka cimaamadaas qaatay. Calaa kulli xaal, Ruushka waxaa laleeyahay uu Maraykanka ku cimaamaday, waxaan wax walba waa u ogolaaday. Laakiin Trump waxaa laleeyahay isaga ninkan wuxuu rabaa in uu iska soo afjaro dagaalkan Ukraine. Bedelkeeda muxuu siiyey Ukraine dagaalkeeda intuu iska ujeedadu iskaga soo afjaraya aan u gelin? Horta muxuu siiyey heshiiskan bedelkiisa? Waxaa laleeyahay wuxuu siiyey cunaqabatayntii ka qaaday oo hubka, cunaqabatayntii taageerada Ukraine waa uu ka qaaday, saasaan ugu bedelayuu dhahay, taageeradii aan idin siinaa waa fasaxay. Sirdoonkiina waa ka xanibay oo sirdoonkana wuxuu ahaa, ma garanaysaa, wax fara awood oo awood aan la dhayalsan karin oo Ukraine ciidamadeeda taakula weyn laga siinayay. Marka wuxuu ati maaldhowt uu sheegaya Trump uu lahaa sirdoonkeena waa ka joojinaynaa oo markay weerar soo qaadi rabaan ciidamada Ruushka waa la wadaagi jirnay oo waxaan dhihi jirnay waraaca weeraraadna kusoo socdo, meeshaasaa laydinka weerar rabaa, magaaladaasaa lagu soo socdaa, halkaasaa gantaal kusoo socdaa. Waxaasaan u sheegi jirnay weerarka intaan lasoo qaadin ka hor yaaban Ukraine usii sheegi jirnay, waa tii uu Trump uu lahaa maaldhowt. Marka arrintii sirdoonka ahna cunuqabateena laga saaray. Waxaa cunuqabateyn laga saaray gargaarkii iyo lacagihii, waa tii, ma garanaysaa, oo status lagu dharbaaxa gaaray, waa noo soo socotahay. Marka waxaa laleeyahay gargaarkii ugu bedelay inuu Ukraine uu u fasaxayo. Hadda weli in la fasaxay lama sheegin, laakiin waa la fasaxaa la dhahay lacagtii iyo hubkii iyo, magaranay, xooraantii iyo ama xogtii sirdoonka ee lala wadaagi jiray ayaa loo fasaxaya. Marka maxaa marka oo meeshan Ukraine hadda waxaas ay ku bedelata ma ahee, maxaa Trump maalkii Zelensky waxaa laleeyahay haddana mar kale ayaaba lagu casumayaa ee magaranaysaa Aqalka Cad. Waxaa laleeyahay mar labaad ninkan inuu Aqalka Cad ku noqdo ma dhici doontaa tii ku dhacday, macnaha camal sheekadii ku dhacday Aqalka Cad? Trump mau ku laaban doonaa Zelensky mar labaad, iyadoo la falanqeynayo sheekadii Yurub ay tan maalin dhaweyta ku-xumeynta ay u sameysay ee ma garanaysaa kusoo dhaweyntii Zelensky, habhabtii iyo, ma garanaysaa, baalkii iyo Keir Starmer siduu ugu dhegdhegayo, kana hab siinayo, kana hab siinayo, kana hab siinayo. Macnaha waxaa sheekadii oo fariintii loo dirayay Trump ee ahayd ninkan inaad fadeexadii ka dhacday Aqalka Cad kadib inaan sidan usoo dhaweyno, macnaha adaa kaliftay oo kale, fariintii loo dirayay Trump. Marka waxaa la leeyahay soo dhaweyntii, ma garanaysaa, Trump fashilka ahayd ee fadeexadda ahayd miyuu haddana ku noqon doonaa ninkan? Marka Yurubna hadde waa inay, ma garanaysaa, bixisaa qarashaadkii. Waxaasoo dhan Trump waa sheegay. Zelensky mar kale Aqalka Cad ugu martiqaadayo. Qodobadaasaa macnaha shirkaas kasoo baxay oo xasaasiga ahaa. Haddee ma yeeli doonaa oo waxaa laleeyahay ma yeeli doonaa Zelensky inuu mar labaad ku laabto Aqalka Cad oo sidaad ogeed loogu galay iyo bahdilkii iyo jijiidkii oo dharbaaxi gaaray, xitaa qada lasoo siino oo qada la-aan lasoo diray oo soco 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 la yiri, naga bax meeshan. Marka ma ku laaban doonaa ayaa laleeyahay mar labaad casumaadaas? Marka baalkii Trump oo isagana laleeyahay wuxuu howlahan uu soo afjarayaa ayagoo rabeen Yurub ka hor inuu imaado Ingiriiska intuusan howshan waxaa. Laakiin Trump waa dareensan yahay in waxyaabo badan lagu qabsan rabo, boqorka Ingiriiska ku qabsan rabo, tan Canada, tan Ukraine, waxaa dhan ku qabsan, arrimahan Yurub oo dhan, difaacan waxaa dhan ku qabsan rabo ogi waa, ma garanaysaa. Trump xoolo badan inta badan markuu dhammaysto yuu tegi rabaa Ingiriiska, howlahan ka gaarsiin rabaa. Canada se maxaa ka socda? Canada waxaa la leeyahay hadday, ma garanaysaa, dacas hadduu ahaa wax laga keenaya Maraykan waa dhulkaa la dhigay gebi ahaanteed, waaba baabuurtii qashinka aa la saaraya. Khamriga ugu badnaa oo Maraykanka ka imaan jira layiri, oo dhaqaale fiican oo Maraykanka soo geli jiray, khamriyow, qashinow, qudaarow, cuntada oo takeawayda oo cuntada oo muddada dheer taala, macnaha karsan, cuntada fudud ee karsan ee cunitaanka diyaarku u ahay muddada dheer taala, waxaase wargeysyada qorayaan cuntadaas oo iyadana qashinka lagu darayo.
Baabuur baa lagu rarayaa le, dukaamadii iyo hoteeladii wixii yaalay waa la soo bixinaa. Nin walba wuxuu leeyahay khasaaraha ay ugu ahaata hadday rabto, laakiin Maraykan dambe bes ma wax Maraykan aad wadataa. Ninkii xitaa wax yar iska wato oo Maraykanka product lagu garan jiray Maraykanka oo dalka Canada yaali jiray, hadiiba lagu arko, ma alaabtaas Maraykanka wadataa? Aduu Maraykan annaga cunuqabateena saar aaw. Nin walba laleeyahay, nin walba waa tuuraa. Hadee koofiga ay tahay xitaa koofi waa tuuraa layiri, nin walba banaanka ku tuuraa, dustbinka lagu ridaaya. Marka waxaa ka socotaa layiri dagaal xun oo ganacsi ayaa Canada dhexdeeda ka bilowda oo Maraykanka lagu soo qaaday. Marka Trump arrintaas ma dabcin doontaa mise uma joojinayo, istaagi doonaa? Waa la kala ogaan doonaa ayaa la dhahay xaaladaha ganacsiga. Mexicona hadii waa la aamusanta, waxeeda ogow shib waa xuduuday xiratay, wax ganacsi oo kasoo galaya Shiina iyo meelahaas la xiratay. Marka waxaa la leeyahay Trump marka heshiisyadan iyo waxaan uu kasoo xoladan leeyahay oo Ruushka uu ugu cadaadinayaa inuu heshiis qaato Ukraine. Ruush ma cadaadinaya, Ukraine uu ku cadaadinaya inay heshiis qaadato indhala-aan oo dhulkeedii shan gobol iyo wax maasaad ay ka tanaasusho. Waxaa waaye layidhi inuu iska soo afjaro dagaalkan. Wuxuu u rabaa inuu u jeestaa dhahay Shiinaha. Shiinuhu rabaa inuu dhulka la jaro Maraykanka, laakiin Shiinuhu waxaa leeyahay waa ka dabaaldegay oo waa ka baaraandegay oo mar hore ayuuba garanaysaa tii maalin oo Canada ku dhacday camal. Canada waxay barbaraq soo tiri sidii Maraykanka camal inta iska dhigto ee canshuur saarto 25% Shiinaha. Shiinaha soo boodee, 100% uu saaray, 100%. Macnaha waxbaba iigamaba imaana, waxbaba ha keenin camal. 100% canshuur eh uuba soo saarayba, koob kamaba imaanayo dha Canada. Inta yara anaga aan geysanaynana cancel, 25-keeda ha haysato. 100% Shiina qaniinja qaniinja kaa fujisada meeshii la dhahay waay oo wargeysada dhan ay qorayeen. Hal mara dharbaaxadii yareeday tuurtay maaha, dharbaaxa ka weyna loo dhiibay Canada. Marka waxaa leeyahay Shiinaha waa ka baarandegay howshan Trump uu soo wado, waa ogyihiin Trump, laakiin wax meeshan ku jabaya waxaa la yidhi waa garanaysaa Yurub. Yurubaa horta dhulka calaacal un male iska solgariir iska soo dirto iyo fariimo iyo iska calaacalayso, sacaboley caadi iska noqotay. Marka intaasaa kusoo afjaraynaa video sii dheeranaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.